Uu ku wareeji doonaa qadar lacageed oo dhan $10,000 oo uu kaga qayb qaadanayo.
Inaanu dahab furno Hodmiye 2.
Aamin waxaan uga bixinayaa maaliyadda intaa leegay uu geliyey, maalgelinta ugu badan baanka bixiyey inuu yahay.
War Wajaale waanu is aaminay Amale.
Maalgelintaa shan jeer baan maalgelin qaatay. Markii u horreysay waxaan qaatay dhalinka.
Amal Bank xaruntiisa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmi u daafurtay wejiga labaad ee barnaamijka Hodmiye, oo ah barnaamij lagu maalgeliyo haweenka kala duwan ee degmada Togwajaale. Waana barnaamij guulaystay oo ay ka faa'iidaysteen haweenka kala duwan ee ku ganacsada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale Amal Bank qaybta Wajaale dhan $10,000 ugu deeqay suuqii gubtay ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, iyadoo maanta si rasmi loogu wareejiyey guddiga qaadhaan ururinta ee suuqa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, isagoo baankuna u ballan qaaday shacabka iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Wajaale in baanku u diyaariyey qasnad aana dabku marayn, islamarkaasna ay ku kaydsan karaan lacagahooga kala duwan. Amal Bank ayaa ah baank inta badan ka shaqeeya horumarinta bulshada, sidoo kalena diiradda saara dadka danyarta ah. Barnaamijyada maalgelinada uu sameeyana waa mid shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay ku diirsadeen. Warna waxaa daafuray barnaamijkan Hodmiye qaybtiisa labaad Axmed Xadi oo ah madaxa howlgelinta ee Amal Bank ee Somaliland, iyo sidoo kale Cali oo ah maamulaha laanta Wajaale. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoogka ah ganacsada kala duwan iyo sidoo kale haweenka kala duwan ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee ka faa'iidaysan doona barnaamijka Hodmiye qaybtiisa labaad.
Amal Bank Wajaale waxay fulisay mashruuca la odhan jiray Hodmiye 1, Hodmiye 1 ama Hodmiye 2, oo loogu talagalay dadka ganacsiga uu aadka u liito inuu kor ugu soo qaado. Mashruucaasi wuxuu ahaa bilaa macaash, waxa profitna qofka lagama doonayn, yacni qadarka lacageeda la siiyey unbaa la doonayay inuu sanad ku soo celiyo ama uu 10 bilood ku soo celiyo. Maanta waxaan furanaa wejigiisii labaad baan furi doonaa, ka saddexaadna xilligiisa aynu isku iman doonaa haddii Ilaahay idmo. 2021-kii waxaan kaloo mashruuc bangiga qaybta Wajaale ay fulisay Dhalinkaab oo loogu talagalay in tahriibka laga ilaaliyo dhalinyarta, kaasi oo ahaa isaga laftiisu qartu xasan ahaa, wax macaashana aan lahayn, laakiin wuxuu kaga duwanaa kan, wuxuu kaga duwanaa 50% qofku u qaadanaya, 50%na qofkuu soo celinaya. Dadyowa ka faa'iidaystay Hodmiye 2 aad bay u badnaayeen, ilaa 60 qof bay ku dhowaayeen. Haddii ay rikoorka uu aada u wanaagsanaado loogu dari doono haddii la idhaahdo qasnad ama aanu dabku marayn, saan ugu talagalnay dabka aanu marayn, shub ah ayaanu sameynay. Deedna waxaan u baahannahay oon doonaa lacagteena inaynu xafidano. Halka dollar ee hal ka gubtaa, hal ganacsi ka gubtaa, qaranku ka gubta. Si haddaba taa loo daboolo, waxaan sameynay qasnad aan dabkuna aanu marayn, aada u weyn. Codsanaan dadka reer Wajaale inay lacagtooda ay ku hayaan shandadaha ay ku hayaan inay bangiga keenaan. Magaca Aamina saasuu noogu baxay.
Barnaamijkan Hodmiye waa barnaamij aan ugu talagalnay horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga haweenka. Bangiga Amal wuxuu intii uu Somaliland ka asaasnaa uu xoogga saarayey inuu dhiirigeliyo oo uu kobciyo ganacsiga haweenka. Halhayska Bangiga Amal waa horumarinta ama soo saarista ganacsatada beritoole. Markaa maanta waxaan bulshada reer Wajaale halkan kaga wargelinaynaa in bangigu uu dib u furay barnaamijkii Hodmiye oo ay ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad ee maanta xafladeennan ay daaran tahay waa inaanu deeq lacageed aanu ku wareejino guddida ganacsatada suuqa Wajaale. Sidaan ka warqabno, dhowaan waxaa suuqa Wajaale ku dhacay masiibo weyn oo ah dab aada u saameeyey. Haddaba Bangiga Amal faraciisa Wajaale wuxuu maanta xafladdan uu ku wareeji doonaa qadar lacageed oo dhan $10,000 oo uu kaga qayb qaadanayo dib u soo laabashada iyo sidii dib loogu dhisi lahaa suuqii gubtay ee Wajaale.
Magacaygu waa Safiya Sheekh Xuseen.
Waxaan ku noolahay degmada Togwajaale. Bangigan waxaan ku xidhnaa muddo 3 sannadooda. Maalgelin baa la ii sameeyey. Maalgelintaa shan jeer baan maalgelin qaatay. Markii u horreysay waxaan qaatay Dhalinkaab, waxaa igu xigay Hodmiye, gaadhi baa la ii iibiyey Tukaana, bajaaj baa la ii iibiyey, maalgelin kale oo meheradeed baa la ii sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faa'iiday, daynkiina waan iska bixiyey. Waxba laygagama lahaa baanka, waxba laygagama lahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa ka maantana inuu Ilaahay igu guuleeyo oo maxay ahayd aan ka qayb galo ayaan insha Allah rajaynayaa. Bangigu waa bangi aada u fiican, macaamiil wanaagsan oo ku xidhan baan anaguna nahay. Shaqaalaha bangigu waa shaqaale soo dhaweyn leh.
In baankiina faa'iiday, dadkiina waxu taray, marag waxaa ka ah maanta aqalkan oo aan u bixin karo Aamin. Aamin waxaan uga bixinayaa maaliyadda intaa leegay uu geliyey. Dee baankii wuu degay magaaladii ayaan odhanayaa, oo maanta Tog Wajaale kuwa ugu waaweyn ka mid a. Waxaana firayaa un markhaatiga ka furaynaa maalgelinta ugu badan baanka bixiyey inuu yahay. Gaar ahaan wuxuu sii leeyahay danyarta, kuwa ugu danyarta ee suuqa ku jira, sida khudradleyda iyo xaa yaryar ah ee soo hamoonaya, ee soo gelaya ganacsatada, ee higsanaya wax faa'iidaha higsanaya, iyuu aada gacan u sii siiya weliba, sida Dhalinkaab, sida Hodmiye, waxyaabo badan. Cid kasta oo maanta Wajaale joogtaa way taabatay maalgelintiisa, ninba si uu noqdaba. Laantan Tog Wajaale arrintaa way buuxisay, waana ku boorinaynaa inay hore u sii socdaan. Odaygan agtayda fadhiya matalan horena wuu sheegay, waxa loo maalgeliyey meel bannaan, maantana khudradduu iibinaya, waa mulkiile maanta. Aniga laftaydu ka mid baan ahaa kuwa loo maalgeliyey. Waxaa kaloo aan aada ugu hambalyaynayaa masiibooyinkii dhacayna inay qaybtooda ka qaateen, guddidii qaaraanka in halkana u fadhido inay mucaawinada ku bixin mulkisiin doonaan. Sidaa darteed aqalkii soo biiraaba dee sida dhaqanku yahay faa'iide buu soo kordhiyaa.
Dee dhallinyartaa lala hadlaya iyo dadka shaqaynaya lala hadlayaa oo laleeyahay dee bangiga isku xidhnaada. In bangiga la isku xidhnaadana kolley waxaa noo bilowday dee bangiga Amal baa noo bilaabay. Waxaanu noogu bilaabay si ay dadkana isku aaminaan. Qof kasta oo wax la siinayo damiin wanaagsan baa laga dhigay. Iyaguna maanta kalsoonidii wayna siiyeeno, dee waxna waa kuwa bixinaya aqalkaa wanaagsana la dhisayna, annaguna waanu idinku aaminay, magaciina Aamin baanu idinku bixinay sida hore looga dhawaajiyay. Warwajaale waanu is aaminay Amale, tallaabadana ha intaa kasii badiso, waxyaabaha xagga beeraha iyo xagga biyahana ma garanaysaa, arrinkaa u badiso oo dadweyne wada taabanaysaa, waxbay taraysaa wax soo saarku. Markaa waxaan odhan lahaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddii aanu nahay guddida ganacsatada, qaaraanka ay kaga qayb qaateen masiibadii ku dhacay dadkeennii reer Wajaale, Ilaahay subxana watacala horta ayaga Allaha ka cawilo, ayaguna maalkaa ay ugu deeqeen Ilaahay subxaana watacala Allah u barakeeyo, shirkadda Allah u barakeeyo. Waa u mahad celinaynaa maamulka sare iyo maamulka dhexe, gaar ahaan qaybta Wajaale. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayna, waana mahadsantihiin. Waa waajib inaad wasaaran marka ay dhibaata timaado. Waxay wada leenahay waxa jeebadeenna ku jira ayay baynu wada leenahay. Sida hufan ee xilkasimada leh ee markii aanu usoo gudbinay ay uga howlgaleen, aad iyo aad baanu hawshaa annaguna uga mahad celinaynaa, anagoo ku hadlayna afka guddiga ganacsatada iyo guud ahaan ganacsatada anagoo ku hadlaya, waan idinka mahad celinaa hawshaa. Jasaakum Allah khayra jasaa. Lacagtaana insha Allah maanta bisha 15 tahay, bishii koowaad ayaan rajaynaya lacagtaas inay maanta nagu wareejiyaan.
Bangigii ugu miisaanka badnaa ee 90% intaan maqlay amaan goobjoog ka ahaa maalgeliya dadka danyarta magaalada intaynu dee joognay. Waxaa laga yaabaa in tirada inta ugu badan oo dad aada u tiro badan aan bangiga ka damiinay, 80% ay ku guuleysteen inay ka ganacsiga ay ka qaateen. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bangigu inuu yahay, haddaanu ka koowaad ahayn, inuu yahay ka labaad ee ugu miisaanka culus ee degmada Wajaale. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa sida weyn ee ugu qayb qaatay maanta qaadhaankii dabkii Wajaale ee walaalaheen damage-ku soo gaadhay. Sida weyneed maanta isku barbar taagteenna aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan bangigu meesha doona ha joogay. Waxaa kaloon aada iyo aad ugu hambalyeynayaa dadweynaha sharafta leh inay si fiican uga qayb qaatay hawshaa, meeshay doonaan ha joogaan, ee muxsiniinta ahaa ee hore wax u bixiyey.
Waayo la xaaji telefishinka qaranka, Gabiley.